Rabnaa ninka Firdhiye laleeyahay si degdeg ah dadkaas inuu usoo qabto. Haddii usoo qaban waayena waa ka jawaabayna. Raxmaan raxiim. Anigoo ah Suldaan Dabshite oo ah suldaanka guud oo beelaha Hawiye oo jooga magaalada Xarardheere, waxaan rabnaa inaan ka hadalno oo cambaarayno dadkii lagu laayay Ara Caddeeye oo dadka khawaarijta u egulaayeen. Waxaan ka rabnaa maamulka ee hadooba jira maamul dadkaas in waxaa weeye dadkii dadka laayey in sharciga lasoo waafajiyo oo sharciga la keeno. Waxaa weeye dadki waa la hadalnay. Waxa ugu daran waxaa weeye isbitaal caalamiga in loo dhiso. Afarta gees cadow iyo waxaa ku hareeraysan iyo dad oo argagixis camal ah oo cadow ah. Waxaa weeye anagu caytamina mayno, si xunna u hadli mayno. Waxaan rabnaa ninka Firdhiye laleeyahay si degdeg ah dadkaas inuu usoo qabto.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Daawadayaal, beesha Jaamac Siyaad waxa ay raaligelin iyo weliba tacsi ay ka bixiyeen xasuuqii loo geystay beelweynta Habargidir Fiqishini oo ka dhacday Adhi Caddeeye. Saan maalmahanba aan halkan uga hadlaynay, maalmahan waxaad la socoteen in xaalad aada u cakiran ay ka taagan tahay halka iyada ah, dad badanna ay aada u bumbuuninayaan. Waan falanqeyn doonaa haddii ba yidhaahdo. Somaliland waxay taagan tahay gurmad ayaan gaarsiinaynaa beeshaasi, maadaama dadka iyaga isdirirayaan, waa in ciidanka qaranka halkaasi inuu tago weye. Haddaba maxaa ka jira? Waan falanqeyn doonaa. Gabadhii ahayd Goosh Isaaq hadal waxay soo dhigtay aanan caadi ahayn, ay ku leedahay: waan ka reysanay Dhulbahante tani markii ay naga go-een, waayo dhibaatii caqabad bay nagu ahaayeen, laakiin maanta annaga barara ayaan joognaa, iyaguna dab naara ayay gacanta ku hayaan. Barnaamijkan waxaa igu heliyo saaxiibka Doctor Shade iyo weliba Gooni ee la falanqeyn doono. Doctor, soo dhawow. Kolley waad la socotaa xaaladda meesha ay mareyso. Beesha Jaamac Siyaad way soo hadleen, waxay dheheen raaligelin iyo tacsi ayaan ka diraynaa, laakiin de xaaladdu waxaa muddaa inaysan weli kow joogin.
Horta deegaanadii dadka lagu xasuuqay ee Adhi Caddeeyey, xaaladood waxaad moodaa sidii la moodayay inay noqon weyday. Xaaladdu way kasii dartay, weji kala yeelatay, waa la siyaasadeeyey. Xoogo kala duwan ayaa halkaasi fursad uga soo baxday oo ay kow ka yihiin maamulka Somaliland iyo dad qudhigoodu aada moodo inay inta badan khayrka ayna ka shaqaynin oo colaadaha iyo isku dirka iyo dhibaatada ay ka shaqeeyaan, dad ka shaqeeya noocaasa. Sidoo kale waxyaabaha dhibaatada shiishiday waxaa waaye dadka social media inta badan TikToka ku badan, ee TikToka doodaha ku qabta, conferencega ku qabta, ee dadka kale aragtida duwan kulmiya, ee barnaamijyada soo bandhiga noocaas oo kaleeta ah, ayaad muddo colaadii inay ku shishidayaan. Soomaaliduna waxaad moodaa inay inta badan ayba dabka ka qaadataba TikToka iyo goobaha doodaha la keeno. Marka xasuuq waa dhacay, raggii waa dhinteen, soo noqon mahayaan. Kuwii dhibaatada geystay ayagaa maanta dhiban, ayagaa yaaban, ayagu waa ku beri waxayna moodaynin bay ku noqotay. Beelweyntii Dhulbahante oo dee dowladda Soomaaliya ay shaqo badan u qabatay, ay wax badan u qabatay, ay si weyn u saacidaysay, ay maamul u samaysay, dowlad la yaqaano waqooyi bari ay uga dhigtay, dee qudhigoodu inay beel yar oo la deganayd inay xal u waayaan oo dhibaatada labada qoys, sida Jaamaca Siyaadkii dhibaatadan geystay ee magaca Dhulbahanta watay iyo beeshan ayaguna magaca Habargidir watay ee Fiqishini, inay maamulkii ay xallin waayaan, maamulkana ceeb iyo cambaar bay ku tahay, maamulkana ceeb iyo cambaar bay ku tahay. Maanta waxa dhagahooda kusoo dhacay hadday ogaan lahayn ay halkaa gaadhayso. Somaliland baa maanta yaa hadlaysa oo waxay leedahay Ciidanna waan geenaynaa, dadka nagi baa islaynaya, dowladda Soomaaliyana soo faragelisay, dadka nagi bay isku diraysaa.
Ciidan baan geenaynaa meesha.
Waxaa ka dambeeya tiim Xamar laga soo raray oo dad reer Somaliland dher ah oo ay qabsadeen ayay haddana isku silaynayaan. Wax noocay adduunka waxay u diraysaa dad reer Somalilandna la dhibaataynaya oo dowladda Soomaaliya isku diraysa.
Jaanis bay ka heleen.
Waad maqlaysay ninkii Buurmadow inuu lahaa Xasan dhibaatadan asagaa ka shaqeeyey, asagaa dadkan soo raray, asagaa maamulka nimankan cunsuriyiinta meesha keenay, asagaa Dhulbaanta hubka siiyey, wax noocaas ku shaqeynay.
Ka sheekeynaya.
Sidoo kale ninkii maanta Somaliland rag dowladda u hadlay oo mama rag dhulkan laga soo doortay quriga kuwa Dhulbahantaha kasoo jeedo oo Somaliland, maamulka Somaliland la shaqeeyey.
Faratoon baa ka mid.
Faratoon baa kamid ahaa. Wuxuu yidhi waa me dhulka an laga gobolka anaa laga soo doortaa buu yidhi, xaq waxaan u leenahay buu yidhi dadka inaan kala qaboojino oo nabad la qaato oo maaragtay hay'adaha ammaanku ay meesha tagaan buu yidhi, oo ka dhigan in ciidanka qaranka Somaliland ay tagaan. Marka dee maamulkiina niyadjab bay ku tahay wax dhagooda ku dhacay maamulka waqooyi bari.
Dadkiina waa la kala qaybinaya.
Haye.
Oo dadkan maanta islaayey horey waa kuwii wada halgamayay, waa kuwii cadowga iska wada dhicinayay ee isku meesha ku dhimanayay.
Sax.
Laakiin maanta heerka la gaadhsiiyey inay iska daaya, waxaa suurtagal ah nin walba hadduu cadow awoodo inuu soo raaco, inuu soo raaco ayaa suurtagal ah.
Waa xaqiiq.
Marka si kastoo ay ahaataba, anigu waxaan le markas horta nabadda ha laga shaqeeyo, colaad yaan loo durbaantumin. Wiil dagaal wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Beeshii la xasuuqay dhibaatada ay geysay waanu tacsiinayna, laakiin wax walba adduunka waa ka dhaca, xasuuq waa dhaca. Soomaaliya xasuuqeedu ma dhammaado.
Sax.
Maalinkii dowladnimadu burburtay ilaa maalinka maanta maalinba meel bay laga xasuuqaya, maalinba jif ay ku maqan tahay, maalinba qoys bay ku foorartaa.
Ma la is xasuuqaya.
Marka wixii uu dhacaye Dhulbahanta idinku hal mid baa idin fariin u diraya: waa inaad nimankii dhibka geystay aad cadaalad hor keentaan.
Sax.
Waa in nimankii dhibka geystay sharciga ta loo hor keeno.
Taasaa lagu kala nabadgeli.
Waa inay beeshii dhibkan ku dhacay waa inay raaligelin iyo magdhow iyo maaragtay.
Mahee, raggii dhibka geystay waa in loo geeyo, la yidhaha raggan baa dhibka geystay oo tiirka la geeyay iyaga laftooda.
May dee raggii waa badnaayeen, waxaan ciidan dhan bay ahaayeen.
Taasaa lagu kala mari. Weligoodna guutadii samaysa waa la garan weliba dadkii meesha galay in lasoo qabto wey.
Dhibaato badan bay geysteen. Waa in lasoo qabto qof dilay, waa inay dee qudhigiisa laga abaalmariyo oo xaqaasi la mariyo oo raggii ku lug lahaa ee amarkani waxaan o dhan bixiyey waa in sharciga la hor keeno.
Dadkii watay ciidanka.
Taa beesha Dhulbahantaa laga soo si loo kala qabo. Laakiin beesha Dhulbahante hadday ka soo qaado dhaqankii meelaha laga yaqaanay oo laba ciidan baa isdagaala, hadday ka soo qaado, dee Dhulbahanta maanta ciidan iga tabar xun male. Somaliland ma haysaan, Puntland ma haysaan, dowladda federaalka ma hayn doontaan, meel cidlaad ku go'doomi doontaan, meel cidlaad ku baabayn doontaan, idinkaa isbaabayn doona, hadhowna sida waraabiha inala kala boobi doonaa oo nin walba intuu inaga soo gaaro qaadan doona. Dhulbahanta waa inay ka shaqeeyaan, maadaama dowlad meesha laga dhisay, dadka la nool waa inay nabadgeliyaan, waa in ayagu ay qaataan cumaamada ah ee tanaasulka. Ayagaa la rabaa inay tanaasulaan. Meesha haddaad adigu u weyn tahay oo dowlad ka tahay, adaa la rabaa inaad tanaasul. Dadka dhan waa inaad tanaasul, ruux walba waa inaad qanciseen meeshan dee ay dhibaato uga iman ama aan lagu colaysan ama dadkan ayna cadowtinimo u qaadan ama dadkani ayna u dareemin ciriiri qabyaaleed ayna u dareemin. Waa inay Dhulbahantu ay tanaasulaan. Reerkan hadday meel deegaan, meel horta haddii la deemay, dhul haddii la magaaleeyo oo la deegaan, waxun baa soo kordhaysa moog, waxbarashaa soo kordhaysa, biyaa soo kordhay, caafimaad baa soo kordhay, magaalaba nolol baa soo kordhaysa. Dadka Soomaalidu waxaad moodaa wax hadda dowlad deeganka iyo meel walba ka taagan, dad waxaad arkaysaa isku laynaya geed hoosti oo dame oo doofay baxsadaa. Xalay waxaa laga libaax hoos taagnaa.
Waa sax.
Nin baa geedka, anu waxaa garanayaa nin ku dilay geed buu gooyey, geedka abquu lahaa, hasha abqada la dhahay ariga loo daadiyo. Geedkii buu gargaracay, soo gooyey abqadii, wixii buu soo daadiy, guntu la dhacay. Nin baa nintoo rug geliyey kulahaa, geedkan maxaad u goynaysaa? War dee geedkan cidlaan gooyey maxaa may geedkan anaa annaga iskale oo dee geedkan abqado bixiyaa annaga xoolaha noo harsado oo ya wax noocaasuu dilaya. War magaalo wax unbay soo kordhisaa dadka adduunka. Adduunka meelo waxaa jira aan dhul banaana la helin oo dadka dhan dhulka dhan wada dhisay, magaalooyinka la guri guri la saarayo boos oo dhulka dhan wada qaaliya oo dhulka cidlada isku leynaysaan. Hadday qoyskani meel magaalaynayaan, anigu waxaan aaminsan waxun baa soo kordhay, waxun baa nolol baa dadka usoo kordhaysa, nolol baa soo kordhaysa. Soomaalidu ayadaan fahansaneyn nolosheeda fahansaneyn, geed cidla iyo duur cidla ah iyo caws cidla iska raaca, dhagax bay iska ilaashadaan. Waxaasina waa jahliga iyo kala dambeynta la-aanta ee dowlad la-aanta meesha ka jirta waaye. Marka waxaan leeyahay dadkaas khayrka Ilaahay waafajiyo.
Gooraan kusoo dhaweynayaa, muddo dheer maanta dib noogu soo biirtay. Ilahay markaan insha Allah caqad kulama kulmiyo, khayr baan rajeynaynaa. Kolley gabadh waa dhegeysanaysa Goosha Isaaq, reer Sheekh Isaaq aad bay u qaylinayaan, iyagoo weliba hawshan aad u bunbuninayo.
Birano waxaa umalaysaa horta inay ku faraxsan yihiin dhibka meesha ka dhacay, oo waxay leeyihiin Goosha Isaaq waxay ku deganaysaa nimanka Dhulbaante. Oo waxay leedahay horta faqashiniyo Dhulbaante waad garanayseen, laakiin inaad ku hoos jirtaan oo aamintaan ma ahayn, oo inaad iskaga hoos baxdaan ahayd. Oo nimanka waxay leedahay nimanka markaa aragto ayagoo iska socdoba, dad libaax baan ah, dhiig baan ku qubaystaa, dad baan laqay, waxbaan cabay ay ku hayana tiri 24 saac. Marka waa dad ayaga dhan wada waa lagu halnay leedahay.
Ko.
Horta aan hadalkaas waa hadal gef ku ah Dhulbaante, oo hadal saxa oo Goosha Isaaq kasoo yeeri karo oo dadkaas maxaa la yidhahdaa qabta ma aha. Dadku waa islaayeen, weligeeda islayn jira, Habar Jeclay, Habar Yunisa islaayay, Ciise iyo Samarona islaayay, Warsangeli dhexdiisa islaayay, Dhulbaanta dhexdooda dhowr mar islaayay. Marka leesmadu way dhacdaa oo meel gooni loosa nisbeynaya ma jirto.
Odaygii xalay hadda aad u caynayay Dhulbaantaha ee Duduble, isaga laftiisa Habar Gidir laay. Weliba haween buu laayay, carruur weliba.
Maamooyin caruura laayay.
Beeshiisa ay leesay.
Maanta wax kaloo iska dhigaya.
Maantana wuxuu leeyahay Dhulbahante say ku dhihi karaan, maxaa la yidhaha, say ku leyn karaan oo leeyahay Faqashini. Marka almuhiim horta arrintan in waxaan xalkeeda la gaaro.
Waa la siyaasadiyey.
Waan rajeynaya lahaa baasha waa lasii bunbuniyey. Dadkuna waxay aaminsan yihiin in Puntland iyo nimanka la yidhahdo Somaliland inay baashan dhex galeen oo ayaga dadku ay ka dambeeyaan.
inay galeen baasha,
Waxaan aaminsana weli waxay leeyihin arrintan nin Majeerteen ah oo la dilay oo nin Faqashini oo dilay darteeda dadkaa loo laayay leeyihin. Marka arrintaasna waa arkaya wiilal ka hadlayo dhahay aadan ugu soo dhaweynayna arrintaas oo Hawiye la oo ku faraxsana dhahay. Almuhim dadkan waa dad isla dego, Hawiye iyo Daarood kalama ahayn, dadka hal meel ay wada degan yihiin, waana dad walaalo ah. Soomaalida marka waxaa waxa aan buunbuuniso dadka isku dirto oo baraha bulshada la galo oo saana laydin yeelo oo waa laydin rafaadiye kana la yidhaha. Warsangeliya 42 qofood hal maalin duugay oo dhexdooda ah. Marka ma Dhulbahante iyo maxaa la yidhahdaa Shaqashina lala yaaba? Lalama yaaba. Waxaa leeyahay marka hadda ha laga hortago saysa mid kaloo dhicin. Tii Warsangeli waa la xaliyey, dhinaca loo dhigay, dib dambe iskuma laaban. Tanna Dhulbahante iyo Faqashina hala xaliyo, odayaashu way ka garaabeen. Haddana waxaa loo baahan xalkeeda si deg deg, weliba Firdhiyaa la rabaa inuu si deg deg arrintan u galo.
Aada weyn imaado oo hawshaa galo.
oo Oo hawshaa galo waay. Muqdisho iska fadhinaa ma shaqeynayso. Muqdisho horta wax badan oo kasoo xaliyey. Wuxuu soo xaliyey, maxaa la yidhahda, lacagtii mushaaraadka ciidanka waa lasoo xaliyey, mashaariicdiina waa lasoo xaliyey. Labadaba reer Waqooyi Bari waa usoo socotaa. Marka waxaan leeyahay taas waa guul oo soo gaaray Firdhiye oo reer Waqooyi Bari u dan ah. Waxaa laakiin muhiim ah gudahaadana inaa xaliso, oo hadda guddoomiyihii, maxaa la yidhahdaa, baarlamaanka wuxuu leeyahay waa iscasilaya. Marka inuu iscasilo waxa ka fiican inuusan iscasilin, midnimadana aan laydinkaga faa'iidaysano, midnimada ka dhexayso oo Faqashini iyo Warsangeli iyo Dhulbahante shir weyn oo waxay dowladdu u qaban rabtay lagu midaynayo oo muhiim ah. Shirkaasaa qabaqabadiisa lagu jira. Marka hadda in laisku noqdo, laislaayo, uurka wax laisugu qaado, sax maahna leeyahay. Arrintan hal xaliyo.
Aada u mahadsantihiin.